Daahir waxaan waddadaa la ku deeqay $50.
Oo run ahaantii dad isxilqaamay ah iyo salaadiinta iyo odayaasha iyo haweenka sharafta leh sida badan, sida qiimaha leh ugu bixiyey qaadhaankii iyo dhalinyartii halkan oo run ahaantii qiiraysiisay oo inama aan shaqaynin oo isku taagan deeq ka bixiyeen. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan u ahay curad baan ahay, curad oo waxa weeye qofkii gobolka ugu horreeyey ayaan ahay. Waxaan mar kasta jecelahay in gobolku wax u qabsoomo. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan goobjoog ka ahaado Allay Bado, iyadana curadii degmooyinka gobolka ah oo maanta waddadii halkan aan laiskugu yimid. Aad baan maanta ugu faraxsanahay in aan Ilahay halkan joojiyo. Waxaan marka hore baaq u soo jeedinayaa dhammaan dadweynaha gobolka ka soo jeeda Gabiley iyo dadweynaha kale reer Somalilandba, meel kasta oo maanta hawli ka socoto, ama ha noqoto Ceerigaabo ama waddada cad ha noqoto, dadku way u siman yihiin. Markaa in laga qayb qaato dal iyo dibadba ayaan u soo jeedinayaa oon leeyahay wax kasta oo qofku uu ku tabaruco oo uu bixiyo sadaqad jaariya noqonaysaa waddadu. Ha laga qayb galo, ha laga wada qayb qaato. Waxaa kaloo guddiga kula dardaarmayaa, guddiga waddada, inay xafladaha noocan oo kale ah ay ka qabtaan Allay Baday, Wajaale, Arabsiyo, Hargeysa laftirkeeda ay dadweyne badan baa jooga oo waa caasimadii xuduntii, in qaadharuurta noocan oo kale ay joogtiyaan baan iyagana kula dardaarmaya, maadaama ay yihiin dad isxilqaamay oo u dhaqaaqay inay danta guud ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay iyana ashar xasanaad ku siiyo. Anigu shaksi ahaan $300 baan ku deeqayaa haddii Alla qadaro. Waxaa kaloo leeyahay cid kasta oo waddadaasi wuxuu ku tabarucday, waxa weeye Ilaahay ajar xasanaada u soconaya intay waddadaasi dhisan tahay, waynan u baahan nahay. Waxaan leeyahay marka ha laga wada qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.